Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha leh ee caalamka oo dhan naga daawanaya, kuna soo dhowaada TV-ga qaranka oo alaba aanu idinkaga soo diyaarino barnaamijyo taya leh dalka Finland. Barnaamijka markaasi magaciisuna yahay barnaamijka socdaalka adduunka. Haddaba maanta waxaa marti igu ah stuudiyaha Sahre Cali Cabdulle oo ka tirsan xisbiga Cagaarka amaba Vihreä oo markaasi ka mid ah xisbiyada ka jira dalkani Finland.
Green Party.
Haddaba Sahro waxa ay dalkan Finland soo gaadhay ku dhowaad 21 sano ka hor. Sahro, bal waxaad naga warantaa waddankan xilligii aada soo gaadhay iyo noloshii aada la kulantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa waaye, horta waa mahadsantihiin idinka oo qoladan National TV ah martiqaadka ay ugu martiqaadeen maanta halkan oo aad i wareysanaysaan. Waxaana jecelahay wixii aan ogahay, wixii hadda ka hor lasoo dhaafay iyo wixii hadda aad jeceshihiin ina ogaataanba, intii karaankayga inaan idinkaga waramo jecelahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaleetood oo aan aada idinkugu aan aada u mahad aan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo idinka oo halkaan maanta joogtaan oo marti aan idinkugu ahay intaba. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii walaalkey, horta waddankaan markaan soo galay aada qof u dhalinyaro ayaan ahaa. Waddankaana waqti wuxuu ku jiray ay yidhaahdaan lama ama waxaa jirtay dhaqaalo darro xoog leh oo wadanka markaas soo food saartay, oo lacagta Finishka ay sicir barar xun ku dhacay, dhaqaaluhuna oo hoos u dhacay, bangiyo badanna la xiray, isla markaasna dad badan shaqo la-aanay ku dhacday. Waqtigaas oo la yidhaahdo 90-kii lama la yidhaahdo, waqtigaasaan soo galnay. Markaan soo galnay annagiiyo qaxooti ah, run ahaantina lama jeclayn, lamana jeclaysan. Maalin walba waxaan ku qornayn joornaalada waaweyn dad qaxootiyaha soo galay, dad maxaan ku idhahdaaye aad haddana dadkii uga dhaqan duwan, ugana midab duwan, aragti duwan, fikrad duwan. Dadka Finishka cabsi weyne ku beertay runtii. Sidaas darteed ayay waxay ahayd waqti fiican ma aynan ahayn oo lasoo galo run ahaantii, weliba dad nooceenaan oo kale ah. Isla markaasna maadaama wadankii dhibaata markaas ka jirta, 90-kii uu wadanku kala jajabsanaa, isla markaas dagaala xun ka jireen, dowladii midaysneed aan ku midaysneed aan lahayn ay burburtay, dadkiina ay markaas qof walba oo meeshii araggiisa kasoo horbaxda u cararayay, ayaa waxay keentay dadkii in si fara badan, si xoog leh hal mar wadamadan reer galboodka loo soo gelayay. Wadamada lasoo gelayayna ayuu ka mid ahaa dalkan Finland, oo dadka Soomaaliyeed iyagoo aan waxba ka warqabin ay iska imaadeen. Marka soo gelitaankeenii hore muusan ahayn mid saas u raajacahoo la jecel yahay oo dad oo soo dhawaada welcome ah maanan ahayn, dad la sugayana maanan ahayn, because kelmadda ayna siiyeenaba waxay ahayd pakolainen. Waxay la mid macno tahay maaragta strange, qof iska cararayo meel ka yimid la aqoon. Ayaan kelmadda statuskaas ayaan anagoo leh halkaan joognay. Kadib sharcigaa la qaatay, dadkii sharciyaa la qaatay, waa tartiib tartiib. Waxaa weeye dadkii magaalada iyo luuqadii iyo waxbaa tadawur badanaa, juhdi badanaa runtii la sameeyey. Dadkeeni maalintaas soo galay, aniga waxaan ahay dadka 22-ka sano hadda jooga oo reedi 20. Waxaan soo galay 90-kii, 90-kii bilihii ugu dambeeyaan soo galay. That means marka jaa 22 sana saas ku carartay. Maalintaan soo galayna waalid nagama soo horreynin, qaraaba nagama soo horreynin, qof Soomaaliya oo kale wax noo sheego oo na dhaama ma joogin meesha. Hadday joogaana fara ku tiris. Waxaan ogaa oo meesha aan ku maqla laba nin, ayagana labadaas iyo gabar, laba dhowr gabdhooda Soomaaliya oo waxyara naga soo horreeyay yare ayagana. Dadkaasi waxayba ku mashquulsanahay sidii dadkan aan u nimid iyo annaga nalooga ka kala turjumi lahaa. Ay maaragtay waxyaalaha noocaas ay ku shaqeynayeen, turjubaan ahaanay ku shaqeynayeen dadkii meesha la dejin lahaa. Qof walba dadkii waxaa ku jira dadaan xataa caruura ku jirtay, dadaan waxba qori aqoona ku jira, dadaan luuqado kala barana ku jira. Dadkeena sida badan Soomaaliya ka yimid, luuqada af Soomaaligan ku wada hadleen dhammaanteen badankooda. Qof qof dhifahoo wax yaroo luuqad maaragtay oo ajaanib oo Ingiriiska oo kale ama Talyaaniga iyo Carabiga iyo waxyaalo noocaasa bartay waa jiray, laakiinse dadku kuma badnayn. Dad luuqadaha yaqaana Soomaalidu kuma badnayn waagaas. Weliba dadkii yimid haddaan ka hadlo gaar ahaan, dhalinyarana waaba u badnayn run ahaantii.
Marka pressure badanaa na saarnaa. Walbilaahi towfiiq, adigu dadkaasaa noo turjumay, walaalaheen ahaa, khayr Allaha sii. Berigaas runtii aad turjubaanku wuxuu ahaa qof qiimo badan, because waxa weeye dad qofkii qofkan aadan af aqoon kaaga warrama, asagana warkaagii u sheega, wax wuxuu kuu soo istaagay door weyn maalintaas. Dhibaato badanoo ku haysuu kuu fududeeyey, ayagana ay u fududeysa dadkii Finishka, annagana ay noo fududeeyeen run ahaantii. Kadib waxaa layska bilaabay luuqadii oo Finishka oo laga soo bilaabay haddee zero, noloshina zero waa laga soo bilaabay. Luuqadii aan baranay 2 sano markaan jooga anigu wadanka, markaan waxaan helay professional school oo caafimaadka lagu barto. Dadka markaan u sheegay aada u yaabaan, sideed ku heshay adoo luuqadaas aqoonin, waxba ka garanayn? Weliba saasoo taa 2da sano jooga juhdi badan luuqada ma saarayn, sababtaa waxaan islahaa talow wadankaa ma ku raagi doontaa, sharci ma lagu siin doonaa mase waa lagu ceyrin doonaa ayaaba igu jirtay. Afar xabo Ingiriis oo aan aqaanaan meelaha ka sheeg ku xoog xoogsan jiray, luuqadana xoog ma siin jirin. Laakiin marka sharcigiisi liisiye 92-ga, 2 sano sharciga iga maqnaa kadib ayaan luuqadii xoogaa barbartay. Anoo luuqadii 6 bilood dhiganaya keliya ayaan professional school Helsinki ka galay. Dad kaloo Soomaaliya walaalahey inoo ku jireen, afartoo xaba dad yaraa ku jiray. Dadkii ugu horreeyey oo luuqad Finish wax ku dhigta oo group ah ayaan ahayn. Marka Helsinki ayaa iskuul ka mid ah iskuullada waxay noo sameeyeen inay nagu qaateen alashaan ajnabi isku keenkeeneen. Wabilaahi towfiiq, waa gal iskuulkii waa la bilaabay. Lix wadan oo kale nooc ahaan ahayn oo Ruushaa nugu jiray, waxaa nugu jiray Viro, qoladaan yidhahda Estonia, waxaa nugu jiray xataa Jili, wadamo badan dhalinyaro ka timid ah nugu jirtay. Lix wadan markaas galaaskeena fadhiday. Sote yksiyaa loo bixiyey, macnaha seegii koowaad. Waxaan maqlayaa isagoo sote yksi dhowr iyo boqol maraayo, 100 iyo 100 dhaafay oo intaasaa sootay hadda la yidhaahdaan maqlayay. Marka dugsigaas wallaahi aada uga qeyb qaatay dadka Soomaalida ah wadankan maaragta waxbarashadiisa. Aniga iskuulkii aan berigaas aan ka bilaabay, maaragtay sote yksi aan professional iskuulka ka bilaabay, ayaan maanta anigu waxaan ka ahay macalin maaragtay oo wax ka bixiya ayaan ka ahay maanta. Marka taasina kuma imaanin maaragtay, kuma imaanin shaqo yar, waad fahmi kartaa, shaqo fara badan ay ku timid. Anyhow, dadkii Soomaalida way soo bateen, waa lagu soo batay wadankii, dadkii wayna barteen, wayna fahmeen. Waxaad moodaa iyagoona bartay ayaa labadii dhinacba noo barteen. Dhinac xumayna wayna macnaha way raaraadiyeen, waxbay isku keenkeensadeen oo balaayo wejiga iyo waxayna xataa jirin, xataa iyaga iska dhaadhiciyeen waa ku jiraa iyo waxay maqleen xitaa wanaageenina way barteen, labaduba way barteen. Marka alxamdulilah, hadda saasaa lagu socdaa. Waa kaas haddaan war kooban oo yar ku siiyo. Keliya waxa ugu daran oo hadda oo dhalinyarada xaggeeda ayaad moodaa berigaas dhalinyaradii soo gashay iyo dhalinyaradii ku dhashay wadankan waxaad moodaa way kala duwan yihiin. Dhalinyaradii wadankaas markaan aan anagoo wadankeena kusoo barbaarnay, luuqad wadano, diin wadano, dhaqan wadano, identity adag wadano ayaan soo galnay. Marka wax kasta oo dhibaataha naga hor yimid waxaa moodaa waa un babac dhignay, because markeena horaan base fiican lahayn. Laakiin dhalinyarada halkan ku dhasha, dadkii ilmahii halkan ku dhashay oo hadda maanta dhalinyaro ah, because maalintaas 22 years ago ninkii dhashay ama berigaas dhawaantiisa dhashay ja already waa qof weyn oo adult ah. Qaarkood jaamacadahay dhigtaan. Waxaa moodaa isku adkaysi ma ahan, base-kii sidii uma dhisna, Soomaalinimada sidii uguma adka. Marka ayaga waxay u baahan yihiin care fara badan in la siiyo si ay maaragtay u noqdaan Soomaali adag. Aniga taasaan jecelahaan lahaa in dadka dhalinyarada xaggeeda laga dhiso. Dadkeena waaweyn maalintaas soo galay sida naloo bedelo way adag tahay, laakiinse dadka yaryar oo isku dhalanaya iyo kuwa hadda kadib ku dhalanaya, kuwa weliba anaga dhalana, kuway sii dhalaan, waayo kuwa loo baqaayo oo la rabo in maaragtay dhaqan fiican la siiyo. Shalay waxaan lahayn hal luuqad, waxaan lahayn hal dal, waxaan lahayn hal dowlad, waxaan lahayn hal diin. Maanta intiiba waa calaamad su-aal. Ma noqon doo wadankeena, ma noqon doonaa hal dal? Dadkeena ma noqon doonaan hal dad? Ma ku hadli doonaa hal luuqad? Hal diinna ma wada haysan doonaa? Soomaalida waxay ahayd wadanka keliya oo la yiraahdo 100% waa dad islaama, waa dad hal diin leh, waa dad hal luuqad leh. Afrikaankan haddaad soo wareegtid iyo wadamo badan haddaad soo wareegtid, ma helaysid dad noocaas oo kale ah, waa ku yaryihiin inaa jirto. Waxaan laakiin Ilaahay ka rajeynaa dadka Soomaalida waa dad aada u adkaysi badan, dadaalna badan, in aan dhibaatadaas maadaama ay noqotay inaaba soo dhoofnay, haddana aanan damanaan ku darsanine, Aan dhibaatadaas intaan u baabax dhigno, aan isku dayno inaan isku wada kaashano, aan haddii qof walaalahoo Soomaaliya oo ilmihii ka baaba'een la arko, aanan meel ay kaasaas weeye la dhihine, qof walba uu xil iska saaro inuu ilmihii soo dabaqo, soo hadeeyo, soo jiito, soo hanuuniyo, wax u sheego. Waayo waxaa laga yaabaa cunuga wuxuu waalidkiis ka diiday inuu waalidka kale ka maqlo, inuu saaxiibkiisa ka maqlo. Marka in lasku maaragtay laisku caawiyo kheyrka ilaa waa laisku caawiyaaye, in sida ilmihii dhaqankii iyo diinta u xajin lahayeen la isku caawiyo ayaad moodaa wax yar inaan ilowsanahay. Taasaan isku baraarujinaynaa.
Aad baad umahadsan tahay, Sahro. Waxaad nooga sheekaysay dalkan sidii aad kusoo gaadhay iyo weliba waxbarashadaadii hore bilowga ahaa. Sida aan la soconona Ha si kooban, waxa aad haatan ka shaqaysa oo macluumaad ka tahay, barana ka tahay dugsiga caafimaadka oo ka dhisan magaalada tan caasimadda ah ee Helsinki ee waddanka Finland.
Maba ka wada sheekeynba.
Bal waxaad yaro sharaxdaa waxaa la yidhahdaa haweenku wax ma bartaan. Dadkan reer galbeedka aan u nimaano waxay ka sheekeeyaan inta badan dumarku waa la gumaystaa. Bal warbixintaa ka bixi bal.
Walaal, horta wax gumaysi la yidhaahdo ma jiro. Dumarka Soomaaliyeed qof gumaysan karta waa ma jirtaan u malaynaya, sa iyagaaba ogolayn. Run ahaantii Soomaalida dhaqankeeda haddii la fiiriyo kuma uusan xiriirnayn inuu meel un qofta Soomaaliga oo dumarka ay iska joogto. Waxaan ahayn, haddii dibna loo fiiriyo oo aad Soomaalida taariikhdeeda gadaal loo akhriyo, waxaan ahayn dad reer guuraa ah. Dadku markay reer guuraa yihiinna ma ahaan karaan dad xirxiran oo meel ku qoqobanaan kara. Waa la guurayaa, waa la dhaaminayaa, waa la soconayaa, saas noocaas ayaan ahayn. Taariikhda Soomaalida waa layga dheereeya u malaynaya, laakiin inta yaroo aan ka aqaano. Marka Soomaalida loo fiiriyo diinteenna maaragtayna kuma ma ahan dadka Soomaaliyeed dad oo maaragtay dumarka xirxira amaba meel gooniya ku kuusa ma aananin. Haddii loo fiiriyo wadamo badan oo Caraba waxaa jira, hadda kasoo qaad Saudi Arabia oo kaleetood, qofka dumarka ahi ma wadi karto baabuur, qofka dumarka ahi waxbarasho meelo dheer kama gaadi karto. Annaga 1900 iyo intaanan aanan gaarin, waa 30meeyadii, 20meeyadii ayaa waxaa la helaya dumar diyaarado wado. Waad la socotaa malaynaa gabadha Sayid Maxamed Cabdilxasan oo la dhalatoo kaleeto. Waxaa la helaya gabdho dagaalamaya, xorriyadda dagaalamaya, gabdho dahabkooda iibinayaa la helayay. Waxaa la helayay maaragtay gabdho oo maaragtay xorriyadda u dagaalo naftoodii ku waayay, sida Xaawataak oo kaleeto, sidaan aan taariikhda ku hayno. Marka in horta waa wax khalad oo layska dhaadhiciy in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin cad meel yaalo wax iska loo taliyo, ma ay aha, maba ay ahaa, mana noqon karaan, mana lagu barbaarinin. Aabayaasheena naguma barbaarin sidaas, halkaana loogama lama maaragtay in dadka khalad loo sheego ma ahan oo la yidhahdo dumarka Soomaaliya wax qabsan kara maaha, ma dad wax qabsan kara. Taas horta taas waaye. Ta waxaa kuu soo hartay dumarka Soomaaliya wax ma bartaan? Waa bartaan. Gabdho badan oo Soomaaliya hadda wadamo fiican, meelo fiican waxbarashada ka gaaraa jiro, walilahi xamd. Of course gabadha Soomaalida waa markay xaas noqoto, ilmo yeelato, oo ilmihii laftirkoodii iskuul gooniya furmaya. Taas waa adduunka o dhan ayna ka jirtaa, maaha dumarka Soomaaliya wax u khaas ah. Laakiin gabdho badan oo Soomaaliya jiro oo wax barta. Aniga haddoo kaleetood markaan luuqadii Finishka ABC ka bilaabay, ilaa iyo waxaan gaarsiiyey heer jaamacadeed, waxaan gaarsiiyey heer maaragtay aan gynecolog wax ka bartay, waxaan gaarsiiyey inaan maaragtay xataa dad kaleetood iyo dal kaleetood oo aan u shaqeeyo, oo aan maaragtay aan cilmigii aan barto wax ku shaqeeyo. Waxaan weliba rajeynaya cilmiga aan bartay inaan waddankayga ugu shaqeeyo. Marka dumar badan oo soo kalaha Soomaaliyana waa la helayaa.
Waa garanay. Sida aan la socono, Sahra Cali Cabdulle, waxaad ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee waddankan Finland degan ee wax ka bartay, ku shaqeeya, isla mar ahaantaana siyaasadda waddankan ka qayb galay, walow aad baarlamaankiiba xataa gali gaadhay oo waryihii markaa telefishinka sharxayay muddo haatan laga joogo dhowr sano uu caddeeyey oo si officiala u yiri Sahra Cali Cabdulle oo asalkeedu kasoo jeeda Soomaali waa ay gashay baarlamaanka. Haddana isla sakano kadib ayuu wuxuu yiri
10 daqiiqa kadib.
Ha, waxaa dhacay oo lambaro cusub baa yimid iyo cododkii tirinteedii waa laga hormaray oo sida ayaad ku weysay. Waxaa kaloo aad deegaanka ku jirtay 8 sano oo haatanba 12 sannadood ayaad ku jirtay golaha deegaanka oo hadda dhammaanaysa, oo saddex teeram ah.
12 sano. Dhammaanayso.
Teeramkii afraadna waad kusii socotaa oo waad rajaynaysaa in aad ka mid noqotid. Bal maxaad ummadda u qabatay oo aad maanta sheegi kartaa, iyo dee geesnimada intaa la eg yaa kugu dhaliyay?
Wallahi alxamdulilah, ilaah baa igu dhaliyay. Wax hadda gooniyo aan dadka dheeraha ma jirto.
Waxa weeye walaal, horta waad saad u sheegtay, wadankan 96-ka ayaan kasoo qayb galay doorashadii oo gobolaha deegaanka, sida hadda mid la geli doono kaleeto. 96-ka ayay ahayd, October ayaa la qabtay sidan oo kaleeto, waqtigan oo kale waanan galay. Weliba isku daygii hore ugu horreeyay ayaan galay. Waxaan ku galay waxay ahayd, waxaan ahaa qof dhalinyar, waxaan ahaa qof wax bartay, indicate ah oo wax yaqaano oo luuqadii wadankana bartay, dadka kaleetoodna la dhaqmi karaa, dadkiisiina Soomaalidii iyo weliba aniga qaxootiyan kasoo jeeday. Ma ahayn Soomaali qof oo iyadoo dad iga soo horreeyay halkaan inta la keenay uun sidaas kusii dabaasha maahane. Qaxooti anagoo ah, siday igu nagu dhaheen bacoliden, siday noo dhaheen dadkii u yimid, weliba qof dhalinyar ah ayaan ahaana oo aad u yar, da-deedana yar tahay, maskaxdeedana yar tahay weliba markaas, sida haddii loo fiiriyo maanta aniga aan u fikiraya marka loo fiiriyo. Marka wax shaqo fudud ma ahayn, shaqo culus ay ahayd, maadaama aan marka labada dhinac, dadka Soomaalida iyo dadkan kaleetoodaba aan fahansanahay. Weliba aniga aanan ahayn dadka oo iska la yiraahdo sidii si meesha la jooga iska weel, sida dadka u dhaqmaan u dhaqan keliya ma ahay, weligeyna ma noqonin. Xataa markaan dhalinyaro ahay weligay diinteeda iyo dhaqankeyga waa ku adkaa. Marka iyagoo ii jeeday aniga inaan mowqif qof aan leeyahay, ayay waxay haddana igu caawiyeen in aan maaragtay aan dadkii kalena la dhaqmo, because waxay fahmeen in aniga danteyda, diinteyda iyo dhaqankaygana aniga ii gooni tahay, mowqifkaygana u adeeg yahay, dadkaygana aan rabo, dadkan kalena inaan la dhaqmo, wax la qaybsado, la xisaabtamo aan rabo. Sidaas ayaa maaragtay codka ku helay. Marka la yiraahdo maxaad u qabatay, horta waa mide qof Soomaali oo halkaa kasoo baxay, magacweyne Soomaalidu noqotay. Ajnabi badan oo ah wadanka nooga soo horeeyey, sida hadda sida nimanka la yiraahdo Romaaniyiinta oo kaleeto, dadkan adiga ay yiraahdaan Soomaalida maraweynta, jibsiska la dhaho, waa nooga soo horreeyay intaasoo sano, waxba weligood maanan heerkas mayna soo gaarin. Qof Soomaali oo shalay qaxooti la dhahayo wadanka joornaal walba, sida Xidigta Octoobar, joornadan waaweyn oo maaragtay sano dhahaan maaragtay Sanomaad iyo kaleetood, iyo waxay weliba xataa kuwa aan official ahayn oo nasii caayi jira aba jira, laakiin kuwa officialka ah xataa Xidigta sida maaragtay joornaalka Helsinki Sanomaad oo kaleetooda nool kusoo qorayay oo lalahaa dad oo strange oo nooc kale ah yimid wadanka oo laga yaabana. Waxay noqotay inaaban 6 sana, 90-kiian soo galay, 6 sano kadib ayaanba waxaan kasoo qayb galay doorashadii, waana ku guuleystay. Soomaalida waxay noqotay wax hididiilo weyn ay gelisay. Qofka keliya waxay noqdeen haa walle walle wax kasta way dhici karaan, waxa wax oo macquul aan ahayn ma jirto ayay noqotay. Ayna maaragtay dhalinyaro badan ay hididiilo gelisay. Waxaan la xisaabtamay dadka meeshaas jooga. Waxaan 83 qof oo la doorto oo meeshaas ku jira ayaan maalin walba aniga keligii ka ahaa ajnabi. Weliba xisbigayga aan kasoo, xisbigan aan kasoo gala, anagu malin xisbi, xisbiyadan iyagoo meesha joogaan nimaadnay. Anyhow, xisbigaas aan Green Partyga aan kasoo galay waxay iyaga laftirkooda u noqotay muhiimad weyn u noqotay, waayo weligood waxay ku dagaalami jireen dadka laga badan yahay, waxay u dagaalami jireen dadka laga maaragtay laga ama luuqad looga badan yahay ama diin ahaan looga badan yahay ama wax kale looga badan yahay ayay u doodi jireen. Fahmistooda weligood u doodi jireen. Marka in qof fahmistaa kasoo galeen ayaga wax weyn u noqotay. Isla xisbigaas waxaa jirtay nin oo kuwan maaragtay weelka jiirka ku socdo, waa taqaanaa, Kaala Gonkale la yiraahdo ayaa jiray oo baltustan ugula jiri jiray, laakiin sanadka hore dhacay, ka dhacay, ka nagala reebay oo afraad kusoo bax ku haray, laakiin weli shaqeeya oo socda. Ninkaas waxaa ku jira tubo oo uu ku neefsado, caafimaadkiisu ma fiicna, wuxuu ku dhashay curyaannimo, wuxuu ku socdaa wheelchair. Haddana dadka oo maaragtay oo sida oo disableka ah oo aan wada dhammayn oo dhan xuquuqdooda u doodaa. Xisbigan Green Partyga wuxuu ka noqday kansanadhistaya, wuxuu ka ahaa baarlamaanka ku jiri jiray, wuu ka dhacay markii dambe, laakiin baarlamaanka ku jiri jiray. Waxa weye waxay macnaha noqotay iftiin, waxay u noqotay inay dadkan Green Partyga, maadaama ay dadka laga badan yahay u doodayeen, xuquuqdooda ay raadinayeen, inay dadkii kasoo baxbaxayna dad oo ajnabiya ama qof oo maaragtay noocaas oo kaleetooda oo dhibaato caafimaad ay haysato ay kasoo dhex baxaan, iyaga laftirkooda waxay ku heleen member. Waxay noqotay Yurub oo dhan looga sheekaysto. Marka waxqabashada marka la dhaho, horta hal qof keligiis wax ma qabto, laakiin waxyaalo badan oo effect ku sameeyaa jiro in dhalinyarada lacagteeda maaragtay la xaqiijiyo oo markii waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, waayo annaga dadkeena dad dhalinyaraha soo galay, dadkii ilmaha la daadiyey, qof walba intaasoo maasha Allah iska Ilaahay siiyey. Ilmihii mustaqbalay rabaan, waxay rabaan luuqadii in laga soo dhiso, waxay rabaan in luuqadii hooye loogu dhigo iskuulkii, because guriga intuu guriga jooga ilmihii ayaaba iska yar, wuxuu rabaa in diintiisa loogu dhigo iskuulkii. Waxaa jira xisbiyo nagula dooda maalin walba, maxaa maadaama ay qarashka oo wadanka yar yahay, ama haddii kale Helsinki xataa lacagta loosoo shubayba ay yartahay, wasaaradda waxbarashada lacagta loo qoondeeyey ay lacag xadidan tahay.
Way aad ugu bixinaysaan lacag luuqad aan qof u baahan jirin? Luuqadda qof u baahan jirin ayagaa dhahaya maane, annaga un u baahanna. Annaga qofka luuqadiisa ka dhisan iyo diintiisa ka dhisan ayaa markuu hadhowti soo dhalinyaro qofka soo noqdo, maaragtay, identity uu raaraadinayo qofka ilaa garow ayaa jiro. Mar uu caruur yahaa jirto, mar uu qof xoogaa soo korayahaa jirto, maruu qof oo dhalinyaro yahaa jirto, maruu kasii dambeeyo dhalinyaro doob camal iska yahaa jirto, mar waxaa jirto uu waayeel yahay qofka. Intaasba waa wax noloshiisa maaragtay lasoo xiriirayso, aanan la inkiri karin oo soo marayo. Waa xaalado uu qofka bini aadankaa soo marayo. Marka xaaladahaas oo qofku markuu yar yahay ayaan u baahanaa in luuqadii iyo diintii laga dhiso. Marka waxayna leeyihiin qaarkood xisbiyada oo maanta fakta ay tahay oo maalin walba annaga aan haddii aan Green Partygeena nahay aan ku doodnaa ha la sameeyo dhalinyarada dhaqankeeda iyo diinteeda, wax kasta lacagta si kastaba ha u yaraato, lacag budgetka loo qaldeeyo. Xisbina u kaalmeeyana way jiraan, kuwa la dhahay loomaba baahna dee dadka wadanka Finland baa la joogaa, Finland Finishka lagu lahaan balhaan barana way jiraan. Waa taas. Waxaa jirto marka laga hadlayo luuqadaha ajnabiga in la siiyo luuqadii Finishka, waa ka hadalnaa, waan ka hadla waxyaalo badan oo ku jiray. Anigu waxaan ku jira meelo badan oo Soomaalida hadal arrimaheeda lagu soo hayo kaleeto. Anigu waxaan ku jiray socialkan kusoo jiray, waxaan ku jiray wasaaradda caafimaadkan kusoo jiray oo municipalka ahaa. Socialkan laba jeer aan weliba 8 sano ku dhawaad ayaa marna waxaan ka ahaa member ku-xigeen, marna waxaan ka ahaa member dhan, marna waxaaba ka ahaa member sanadkii oo 4-tii sano dambe dhexe. Mar waxaan kusoo jiray, haddii Alla kuu roon yahay, qeybtan la yirahdo waqooyiga maaragtay dhinacan Itäkeskus iyo ayaa waxaan ka ahaa faran bahayatay dadka oo maaragtay loo soo diido lacagtoo kaleetood iyo waxyaalahaas dhalinyarada aad problemka ka dhacay iyo waxyaalahaas oo dhan aana lasoo hordhigi jiray. Waxaana lasoo hordhigi jiray oo dhan haddarta hoosteeda yimid oo kaleetooda kamid ah waxyaalaha aniga hadda buugga inaan buug kusoo duuga haddii maanta la raadiyo la helayo in maaragtay babykotiga meelaha ciyaalaha ciyaalku meelaha lagu hayo oo Muslim ah inay furtaan. Annagayna hoos timid maalintii la furaayay, iyagu imay oga hadda qoladay u furaan iyo qolooyinkii furtay may oga, laakiin dadka usoo doodaan kamid ahay, dadkii soo diyaariyaan kamid ahay, oo markii warqadihii noo yimaadeen dadkii kaleetood kula xisaabtamay yiri waa loo baahan yahay. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira aan aniga effect gadaal uga sameeyey oo aan maanta hadda hal barnaamij aan kusoo koobi karin, laakiin beer badan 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 oo fiican ayaan dadka Soomaaliga aniga sida la ogyahayba aan member fiican ayaan ugu jiray. Waxaana jeclaan lahaa in dadka noocaas oo kale ay soo bataan. Anigana insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan dadaalkayga meeshaas kusii wado.
Waxaa badanaa la isweydiiyaa waddankan Finland oo ah waddan aada qabow u ah oo xilliga qabowga iyo xilliga kulaylaha uu qabowgu inta badan yahay, saacadda la shaqeeyaa iyo ay ka iftiin yar tahay wadamada kale ee caalamka ah. Dhibaatooyinkaas faraha badan ee jira, ubad baad haysataa, xaaji baad haysataa, waxaasoo dhan adigoo ku dhex jira, haddana hawshaa ballaaran, danta guud ee xisbigaagii iyo danta guud ee soomaalinimadaadii aad kasoo jeedidba aada haysid, sidee kugu suurtagaleen?
Walaal, waa runtaa, ma dhib yara, mana ku dhahayo waa wax sahlan. Runtii waa shaqo u baahan in maaragtay waqti badan loo huro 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 huro. Wallaahi Ilaahay baa igu kaalmeeyey, waan sameeyaa. Aniga waxaan kusoo hor jiray xataa neuvottelukuntooyin aan lacag lagu qaadanin. Kuwa waxaa jira lacag lagu qaatay, kuwaan lacag lagu qaadan, kuwaan lacag lagu qaad beni aanan iga soo gelin, warqado fara badanna indhaha la igaga rido ayaan kusoo jiray. Maxaan ugu jiray? Waxaan ugu jiray in aan dadkaas Soomaalida ah iyo dadkaas ajnabiga ee magaalada Helsinki degan inaan arrimahooda halkaas ka warqabo, aanan arrintooda gacanta ku hayo. Hadda waxaa kasoo qaadaa midan ay yidhaahdaan rasismivastainen neuvottelukunta oo kaleeto, macnaha dadka kasoo horjeeda qolo ururada ay samaysteen dad kuwa nacab dadka ajnabiga ah oo kaleeto. Waan ku jiray, shilinkuma qaadan jirin, intaasoo sanaan kusoo jiray, maalinna xataa koob qaxwaa kama cabin. Maxaan ugu jiray? Waxaan ugu jiray in maaragtay aan garab iyaga siiyo dadkaas ajnabiga ah oo dadka wadanka u dhashay oo annagana taageerayo, inaan garab siiyo oo aan la shaqeeyo oo aan tuso maaragtay weyga ugu fiican oo dadka maaragtay ajnabiga ah laga badan yahay loogu kaalmeyn karo, oo iyagii aan u noqdo maaragtay meel wax la yiraahdo horseed, wax maaragtay sidii wax ku qaabsan yihiin.
Aan u sheego, waayo waxa weeye meeshii adiga aad wax ku meeshii waxaa Soomaalida waxay ku maamaahdaa, "Ilaahow meeshii meel kastaba wax noogu dar oo khayr leh." Marka meeshii adiga arrintaada lagu hayo inaad dhinacaada ka joogto way fiican tahay, maadaama marka dad kaleetooda oo fara badan waagaas aysan jirin. Hadda dadku way soo bateen, dhalinyaradii aan wadanka iyagoo yaryar yimaaba socdaba, alxamdulilah, dhibaata ma jirto hadda, welwel ma qabo. Laakiin markaan anigu dhalin yaraa oon orordayay, welwel fara badanaan qabay, mas-uul fara badanaa isaarnaa, oo waxaan rabay inaan meel walbaba ka gaaro. Ilaahay oo aan lacag ku qaadan haddaan doono aan ka gaaro, aan ka mid noqdo, aan kasoo shaqeeyo. Marka arrin fara badan oo tiro badan ay ahayd. Dadaa waxaa laga yaabaa in ku yidhaahdaan, "Adi markii oon ku codaynaya warqad maxaa ii siinaysaa? Mar kaleba kuma arkee." War adi haddaan maalin walba ku arkin, shaqadaada lan ku jiray, qasab maa inaan maalin walba ku arko. Waa ila soo xiriiri kartaa, telefoonkayga oo caamaha meesha ku jiro, netkayga, maaragta, emailkayga ku jira, waxaa ku jira sidoo kaleetood www nambaradan oo maaragta ay yidhahdaan kotisibo dadkan ayaa ku jira. Waad ila soo xiriiri kartaa, wax kastatood oo aara aad qabtana waa ila soo gudbin kartaa. Mideeda kale, waxaa jirta wax magaalada qofka markuu ku jiro wax oo uu qaban karo iyo wax uusan qaban karin dowladda hoose. Wixii dowladda hoose aniga aan ka qaban karo oo dowladda guryaha ay leeyihiin oo kaleetood, ama dowladda boosas waxyaalaha iyagu iska leeyihiin, baybakutiyada, meelaha ciyaalka lagu hayo, iskuullada ay leeyihiin, wixii aan dad birvatiya lahayn, wixii dad birvati gacanta ku haystaan, aan waxba kama qaban karo. Hadda ayaan dhexdaas dhalinyarada Soomaaliya jirto ila soo xiriirtay, waxay rabeen masaajid in maaragtay ay wax ka dhistaan oo ka bedelaan. Wixii baan baaray arrintii, waan isku shuqliyey, meelo badanaa soo ogaaday, wixii oo dhan aan isku keenay. Waxaan ogaaday at least saa u daba socday, u daba socday, arrintii waxay igu riday in ay guryaha laga ijaartay nimankii dhalinyarada ay ka ijaarteen ee masaajidka, in ay leeyihiin qolooyin oo iyagu private ah oo gacanta ku haysto, oo se uhtiya la yirahdo, isku keenkeensada, lacagta isku dar share leh ay keensadeen, oo weliba xataa dad diinteena aan rabin, macnaha dad diimo kale ah haysta ay yihiin. Marka wixii aan waxyaalaha noocaas oo kale waxaan ka qaban karaa iska yar, laakiin at least anigu waan isku taxaluujiyey, waan soo ogaaday waraaqihii, soo ogaaday go'aamadii wax loogu diiday iyaga meeshay ku salaysnaan, wixii oo dhan waan wacay, waan sheegay, saas saasaa jirta, guryahana dowladdu ma leh, guryihii dowladdu leedahay wax ka qaban karnaa maahane, kuwana dadku sheerka isku darsada ay leeyihiin dee dad shakhsi bini aadana iska leh, guri qof gatay, adigu waxba kuma, wuxuu u rabo u yeeli ama waad uga bixi, soo maa? Marka saas ayaa dhibaatooyinkaasaa jirta. Dadkii waa aragtay wixii xoogaa yare aa moodid inay isaga keen darsanyay. Waxaa lagu leeyahay sharciga iga bedel. Sharci kaama bedeli karo. Sharciga waxaa ka bixiso wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bixiso. Macnaha kama wado aniga, macnaha dadkeena may oga, laakiin of course qofka markay dhibaata haysato wax kastuu isku dayayaa.
Absolutely. Waa
Wuxuu isku dayayaa dhinac walba inuu wax maaragtay uu ka raadiyo meel wax ka kaalmeeya, waan fahmi karaa. Laakiinse waxaa jirto, aniga waayi aan u galay, markii aan u galay baarlamaanka doorashada ahayd, waxay ahayd waxaan ku caajisay maalin walba in la yidhaahdo lacagtaana idiin soo qorsheeyey Helsinki haddaad tihiin, intaan ma dhaafayso. Haye, sharci marka la bixinayo, sharciga maxaa laga go-aamada waxaa laga soo gaaraa baarlamaanka. Haye, degmooyinka lacagta ay helaan waxaa laga soo qoonteeyaa baarlamaanka. Baarlamaanka markay soo gaaraan go-aan degmooyinka lacagaha la siinaya kadib ayaa qoondada Helsinkina kusoo aadaa. Meeshaas ma dhaafi kartid, wixii in lagu siiyaad qayqaybin. Haye, waxaan kaloo ku caajisay, maxaan ku dhahaye, in la yidhaahdo dadkan marka laysku keenayo waxaa kee baarlamaanka laga soo gaaraa. Qofkan aniga oo macnaha xildhibaankan hoose oo dowladda hoose jooga waxba kama qaban. Waxyaalahaasoo dhan ayaa i dhibay. Waxaan ku caajisay in lacagta loo qoondeeyo dadku inay luuqadaha ku bartaan in laga soo qoondeeyo baarlamaanka, oo haddaad halkaan tiraahdo inaad aad isku daydo in maaragta magaalada aad rabto in aad lacagtaas in wax laga bedelo ama la badiyo, lagu leeyahay lacagtii lasoo qoondeeyey intaasay ahayd, budgetiga lama dhaaf. Waxyaalo noocaas oo ku caajisa arrimaheenaan halkan hoose ku warwareego ayaa waxaan damcay inaan kor u qaado, halkaa geeyo, laakiin nasiib daro weli ma ayna suuragal noqonin.
Waa gartay. Inahaasi waxay ahayd Sahro waddankan Finland iyo gudihiisa. Mustaqbalka dalka Soomaaliya waa laga baxay kumeel gaarkii oo waxaa loo gudbay hadda dowlad dhan oo Soomaaliya. Ilaahayna ha nooga dhigo dowlad caadil ah oo markaasi horumar gaadha oo dalkii oo dhan gacanta ku dhigta. Maxaad ka damacsan tahay haddii doorashada sanadkan soo socota ee bishan inagu soo aadan aad ku guulaysatid? Maxaa kaaga qoondeysan adoo ku jira golahan deegaanka waddankaagii Soomaaliya?
Saas sheegtay niyo Soomaaliya, dadka Soomaalida Soomaaliya unbaa horan yaa cus jiilaal uu yiri ninkii, waa lama huraan.
Qofka meeshuu ku dhashay ayaa ugu qiimo badan adduunka intuu saaran yahay meel uu ku noolaado. Waa lasoo ogaaday taas. Qofkii qurbo ku noolaaday ayaa dhibkaas og. Qofkii wadankiisa weligiis iska jooga ma ogaan karo, waayo haddaad adigu indhala'dahay, indhala-aanta dhibaatada ay leedahay adigunbaa og. Aniga maanta indhahala ma ogaan karo qofkaa indhahala dhibaatada uu qabo. Marka waxaan uga jeeday macnaha qofkii uun qurbo kusoo noolaada ayaa ogaan kara qurbo iyo dhibaatada iyo welwelka ay leedahay. Marka annagoo dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wadankeena Ilaahay noo hagaajiyo, inaan ku noqono meeshaan saan doonana aan ugu noolaano, meeshaan doonana aan uga noolaano, nabadna aan ku noolaano.
Xirfadaada iyo aqoontaadana inaad geysid.
Xirfadeyda iyo aqoonteyda waaba midda ugu fiican oo aan isleeyahay uga faa'iidee haddii Ilaahay nafta ii daayo oo aan geeyo. Waan geeya aniga Soomaalida. Waxaa jirto iskuul aan caawino oo dadkan Finland aan uga qaaday lacag oo la caawiyo oo lacag lagu siiyo oo macalimiinta laga bixiyo ijaarka, oo aan ka caawino dhinaca maaragta qalabka, oo aan ka caawino dhinaca xirfadda. Meel unba qof walba wax ka bilaabayaa, meel unbaan ka bilaabay, laakiin waxaan sii rajeynaya inay sii ballaarato, in dadkii wax loo qabto, in la taageero, in ay Soomaalidu barato hal nin inuusan wax qaban karin, ee dalna uusan dhisin hal madaxweyne ama hal nin ama hal wasiir, ee dal uu dhiso dadka. Dal haddaad maqasho dadkaa dhista. Hal nin wuu qaldanaan karaa, wuuna toosnaan karaa, laakiinse markii la helo dad dadka raba, dalka raba, markaas ayay wadankaasi
Marka waxaad leedahay wada jir bay gacmuhu wax ku wada qabsan karaan.
Nacam.
Guud ahaan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaadna u sharaxan tahay xisbigan Vihreä amaba Cagaarka baartigiisa.
Green Party-ga, haa.
3920 baad lambarkiisana sidataa. Bulshada Soomaaliyeed maxaad ka danaynaysaa is leedahay?
Aada weyn bulshada Soomaaliyed waxaan ka danaynayaa, of course, inay ii codeeyaan, codkooda ay iigu soo maaragtay iigu soo kaalmeeyaan. Waxaan kaloo ka rajeynayaa inay fiiriyaan, aad iyo aad u fiiriyaan jawiga maanta meesha lagu nool yahay, xaaladda wadanka jirto. Waxaa jirta xaalad oo imaginka Soomaalida, macnaha magaca Soomaalida saas aan loo jeclayn, ajnabi la xumaynaya marka lasoo qaato, kow Soomaaliya lasoo qaataa. Waxaasna waxaa keenaya maadaama aan duwannahay, ka duwannahay, kana dhaqan duwannahay, kana arag duwannahay dadka kale, ayaa waxaa mudda inaan horey soonahay. Marka waxaan ka rajeynayaa cod markay bixinayaan in ay dadkooda siiyaan, waayo dadkooda markay codka siiyaan waxay jebinaysaa dadka naga soo horjeedo maaragta baawarka ay Helsinki ku yeelanayaan. Waxaa jira xisbiye Soomaalida aad iyo aad u neceb, kal iyo laab nool neceb, aad iyo aadna u sheegta u caddaystay, iyo kuwana neceb laakiin aan sheeganin ee la aamusan. Xisbiyada maalin walba nin kasoo burqanayo ama naaga kasoo burqanayso oo wax inaga dhibaatada maaragtay ka hadlayaan maaragtay oo rabaan inayna dhibaateeyaan ama wax naga sheegaan ama na dacaadeeyaan ama foodada nagu furaya. Anu horta maba jeclay in xisbidaas run ahaantii totally oo hal cod xitaa naga qaato, waayo kow xisbiga marka uu qof asaga ka mid ah uu ka adkaan waayo, siduu dadka kale uga adkaan karaa? Waa in xisbiga ninka ku jira uu yiraahdo ninkan dhibaatada wado, inuu yiraahdo: "Waryaa jooji, ma aad ka hadli kartid dadkan masaakiinta ah oo qaxootiga nagu ah, martida nagu ah. Haddaad wadid dacaayadooda, dacaayadda annaga nagala bax." Ilaa xisbi walbaba wuxuu leeyahay conferment waxyaala uu siiyo, inuu qofka noocaas conferment siin. Inay Soomaalidu siiso xisbiyada dadka daacadda ugu hadla. Of course xisbi daacad oo totally ama wada jiro, xisbi diinteena wada qaabishan ma wada jiro, xisbi maaragta dadkeena ah oo na wada jecel ma wada jiro, laakiin at least macquul dadka lagu ehaaneynayo, lagu doodiyo, lagu nacayo, oo lagu ceebeynayo in ay ajnabiga xuquuqdooda u doodayaan, in ay ajnabiga ay rabaan inay ajnabiga in lagu soo badiyo wadanka ay diyaar u yihiin. Waa in dadkaas annaga aan codkeena siino si aan u gaabino guusha ay helayaan kuwa naga soo horjeedo.
Aada iyo aad baad, Sahra, umahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Taasi waxay ahayd Sahra Cali Cabdulle oo markaasi ka tirsan xisbiga Cagaarka amaba Green Partiga oo u sharaxan magaalada tan Helsinki ee caasimadda waddankan Finland, kuna soo jirtay siyaasadda waddankan Finland muddo 12 sano ah, doonaysana markaasi 4ta sano ee soo socota inay ka qayb gasho. Inta ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ka baxayay stuudiyaha STN Somali National TV ee magaalada Helsinki ee waddankan Finland. Xagga kamerada waxaa iga saaciidayey Abuu, xagga editingkana Amoros. Anigoo Maxamed Muuse ah ayaa idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.